Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idii hayso idaacadda Kulmiye. Laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen aabba gowracay gabadhiisa. Dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo maanta mar kale ka qabsoontay xarunta maxkamadda ICJ. Maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ku eedeeyey inaysan qoondo ka siinin mashruuca lagu dhisaya qaar ka mida waddooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in Soomaaliya ay Kenya uga guulaysato dacwadda badda ee ka socota ICJ. Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka oo soo dhoweeyey shirka looga hadlaya muranka doorashada ee dhowaan ka qabsoomi doona Muqdisho. Xirmooyinka talaalka COVID-19 oo maanta qaarkood la gaarsiiyey deegaanno ka tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Iyo carruur badan oo ku geeriyooday ama lagu dilay waddanka Mosambiik.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Salaaso ah, Arbaca ayaa soo gelaysa, waana 16-ka bisha Maarso sanadka 2021. Cabdi Sataar Xaaji Cali ayaa caawa noo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Cabdille Maxamed. Warkii oo dhan. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen aabba ku gowracay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose wiilkiisa. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo haya.
Afhayeenka ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Jaamac Axmed Xasan, waxa uu sheegay in xilligan ay markaa gacanta ku hayaan lacag been abuur ah oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo uu sheegay in laga keenay gobolka Banaadir, gaar ahaan dekada macmalka ahi ee Ceel Macaan. Afhayeenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dhacdo dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo ah in aabba Soomaaliyeed oo dilay gabar yarow isaga uu dhalay, ay xilligan kiiskiisana gacanta ay ku hayaan. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda aabbahaasi Soomaaliyeed ay horgeyn doonaan maxkamadda si loo marsiiyo cadaaladda. Aabbaha Soomaaliyeed ayuu sheegay afhayeenka inuu isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya.
Darooga weye, waa bahasha loo yaqaano xashiish. Bahashaasu meelo badan bay ka timaadaa, jahooyin badan bay ka soo gashaa, dagaal badan baa lagula jiraa, dadaal badanna waa siinayaan laamaha amnigu. Waxyaabaha keena fisqiga, waxyaabaha keena protocol xumada, waxyaabaha keena corruptionka iyo amni xumada bay ka mid yihiin. Bahashaa markaa iyadoo aanu xogo badan ka hayno, meelo badan oo ay ka imaan jirdhana iyadoo ayna soo gaaraan, aanu jecelahay xogaheeda iyo informationkeeda inayna soo gaaraan, waxaanu gacanta ku dhignay mid cadadkeedu 14-kii la dhan yahay. Waxaa dhacday xitaa qodob hadda isaguna qodobka labaad ah oo halka noogu qoran oo ah dil dhacay, waa 12-kii bishii saddexaad 2021-da. Kiiskaa dilka oo dhacay sabab waxa uu ahaa waxa maanduriska la yidhaahdo. Wuxuu dhacay 7 saac iyo bar habeennimo. Ninbaa wuxuu qabay gabar da'diisu 20 jir bay ahayd, waa nin dhallinyaro ah, dadka mustaqbalka soo if-ifaya ka mid noqon lahaa. Xaaskiisii oo ilmo 1 sano iyo 3 bilood haysta oo guriga u joogay wuu garaacay gabadhii, si falxun buu dilay. Gabadhii way soo carartay, saldhiggii bay timid, dhacdadii bay soo gaarsiisay. Xilligaasaa saldhiggii wuxuu ka howlgalay sidii uu u soo qaban lahaa eedeysanaha faldambiyeedka gurigiisa dhexdiisa ka sameeyey. Waa la soo kaxeeyey, waa la keenay. Haddii la keenay oo waraysiyo badan laga qaaday, waxaa la ogaaday inayn labada qof oo keliya ahayn, ilmana ay jireen, sida ay sheegtay hooyadiis. Gurigii baa la tegay, ilmihii haddii la waayey meelo badan buu ku meeraystay. Akhirka ugu dambeeyey booliisku iyagoo isticmaalaya tabaha iyo farsamooyinka siraha khaaska ah lagu soo saaro, waxaa u sahlanaatay in ay kaga hadliyaan oo uu xaqiiqda usoo dhaadhaco oo u sheego, uu yidhaahdo wiilkii anaa dhalay waana dilay. Tan saddexaad, waxaa jirta lacaga soo gelaya waddanka la soo gelinayo oo lagula dagaalamayo burburka dhaqaalaha, burburka ganacsatada iyo burburka nolosha bulshada. Lacagahaas waxayna kaga yimaadaan sida hadda u badan dhinaca koonfurta. Tan hadda ugu dambeysay oo 12-ka hadda bisha tan iyadana 6 saac habeenimo gacanta lagu soo dhigay iyada iyo doontii ay saarayd, waxay nagaga timid dhinaca Muqdisho. Lacagtaas waa lacag faalsa ah.
Hadalka afhayeenka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Kismaayo ay kusoo badanayeen waxyaabaha lidiga ku ahi ammaanka, iyadoona dhacdada aabbaha Soomaaliyeed ee dilay gabadhiisa yar ay ka dhacday xaafadda Faanole ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan. Dhegaystayaal, ka raalli ahaada halkaan kugu sheegnay in aabbuhu uu gowracay gabadhii wiilkiisa, waxa uu gowracay gabadhiisa, laamaha ammaanka ayaana gacanta ku dhigay. Waxaa maalintii labaad galay dhegaysiga kiiska muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda caalamiga ICJ. Labada qareen ee maanta hadlay ayaa soo bandhigay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qareenka hore ayaa sheegay in Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Xaakimka maxkamadda ayaa ka hor inta aysan dhegaysiga soo xirin sheegay in Kenya ay warqad u soo qortay maxkamadda ICJ, taasi oo laga doodayo, waxaana xaakimku uu sheegay in isbeddel uu ku imaan karo jadwalka dhegaysiga ee maxkamadda. Dhegaysiga maxkamadda muranka badda Soomaaliya iyo Kenya wuu socdaa, waxaana harsan maalmo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aanka keliya ee ah in aysan ka qaybgelin dhegaysiga kiiska badda uu lid ku yahay waajibaadkeeda iyo sarraynta sharciga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo shalay hadal ka jeediyey maxkamadda ayaa sheegay in kalsooni ay ku qabaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira maxkamadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya Kenya ay uga guulaysato dacwadda ka socota maxkamadda ICJ. Mar kale waxaa inoo faahfaahinaya warkana Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay karab taagan yihiin, sidoo kalena rajo ay ka qabaan in ay guulaysato dooda dalkeenna ay kusoo ceshanayso baddeenna ay muranka gelisay dowladda Kenya. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ayaa lagu yidhi: "Waxaan garab taagannahay qareennada iyo xubnaha kale ee u taagan dooda dacwadda badda ee nagala dhexaysa Kenya ee taalla xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in ay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen baddooda iyaga oo wada jira. Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xilligan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ay ka socoto dacwadda badda, iyadoona ay fadhiga guud ee maxkamadda ay ka maqan tahay dowladda Kenya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ku eedeeyey in aysan qoondo ka siinin mashruuca lagu dhisayo waddooyinka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiray.
Isagoo la hadlayay BBC da, wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Sheekh Maxamed Looxoos ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo waddooyinka waaweyn ee gobollada Nugaal, Mudug, Gedo iyo Beledweyne aanan laga siin Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybta ay ku leedahay. Mashruucaasi oo ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa wasiirka waxa uu sheegay in dhowr jeer ay kala hadleen labada dhinac sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybteeda loo siin lahaa, balse aysan dhicin, ha yeesheena taa beddelkeeda lagu koobay deegaano dhowr ah, sida uu hadalka u dhigay.
Arrinta oo aanu ka qabno concernka waxaa weeye mashruuc ballaaran oo Midowga Yurub ay ugu deeqday Soomaaliya runtii, oo dowladda federaalka ah iyo ay isla qorsheeyeen. Runtii shacabka Koonfur Galbeed iyo dowlad ahaanba ilaa hadda waxaa ugu cuntamila mashruuc baaxaddaa leh, maaragtay, intaas oo horumara ka shaqaynaya inaan Koonfur Galbeed waxba ugu jirin. Marka arrinta iyadaa waxaanu ka muujinaynaa cabasho aanu oga muujinayno Midowga Yurub iyo dowladda federaalka ah, oo aan leenahay shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa la siiyey oo loo qaybiyey mashaariic micno leh oo baaxaddaa leh, annagoo soo dhaweynayna in ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqdo Midowda Yurub, haddanana inay Koonfur Galbeed shacabkeedii la qadiyo. Arrintaa iyadaa ah waa wax shacabkana ay nagu haystaan, runtii annagana aan in badan ka hadalay, hase ahaatee aanan wax dabeec aanan ka helin.
Wasiir Axmed Sheekh oo la weydiiyey sababta ay ugu dhegan yihiin mashruucan, iyadoo ay horey u jirtay in mashruucyo dhowr ah oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowlado kale laga fuliyey deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku jawaabay.
Mashaariicdu way kala gedisan yihiin, kuwa annaga intaa ka badan ku leh oo Hirshabeellaba way ku jiraan, wax badan oo meelo badan laga fuliyey baa yaa jira. Horta sideedaba waxa weeye markii barnaamij Soomaaliya fiiri, mashruucan waxaa weeye mashruuca dhismaha jidadka Soomaaliya waaye. Marka annaga Soomaaliya waxaan u aragnaa Koonfur Galbeed inay lafdhabar u tahay. Marka wax Soomaaliya la siiyey oo barnaamijkaas inayna ka qadi karin waxa weeye hadda wax maqan oo calool ku jira Ilaahay baa og. Wax hadda taagan ee barnaamijkiisa ee dowladda Soomaaliya ay saxiixday weeye waxaan ka cabanayn annaga waxa weeye ma nihin xaasid. Walaalaha annaga waxay heleen raalli baan ka nahay, in la hormariyaan raalli ka nahay, in wax la taraan raalli ka nahay, laakiin inaan sheegno annaga in la qadiyey inaanan mudnayn waxa weeye horta si wadaag ah ayaa hawshaa looga wada hadla oo dowlad goboleedyada wasaaradaha ku shaqa leh ama balaaninka ama waxa waaye howlaha guud ayaa inta badan qorshaynta oo soo qaban qaadisa iyo howlaha guud inta badan ku jira oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Waxaana weeye bilowgii hore ayay ka khaldantay oo tiimkii hawshaa ku jiray naga horreeyey ay si khaldan hawshaa u qabteen. Waana ka hadlaynay mar walba oon shir ugu imaanaynay inay hawshaa iyada ah ay loo baahan yahay in la soxo oo dib loo eego.
Mashruuca Koonfur Galbeed Soomaaliya ay cabashada ka muujinayso ayaa lagu dhisayaa: 1, waddada isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo oo gaaraya 327 kilomitir. 2, waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe oo gaaraya 240 kilomitir. 3, waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo gaaraya 241 kilomitir. Iyo 4, waddada isku xirta Luuq, Ganaane iyo Doolow oo gaaraya 80 kilomitir.
Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka ayaa soo dhoweeyey shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee heer federaal ayaa waxay kaga hadleen kulanka loo madalsan yahay ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraalkooda ayay guddigan ku soo dhoweeyeen, iyaga oona kulankaasi ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo ay dani ugu jirto. Qoraalka ay soo saareen guddigaas ayaa lagu yiri: guddiga hirgelinta doorashada heer federaal waxa uu soo dhoweynayaa kulanka loo madalsan yahay ee dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadda ay qorsheynayaan in deg deg ay u qabtaan una xaliyaan tabashooyinka jira si dalka ay uga bilaabato doorasho loo dhan yahay oo cadaalad u dhacda, taas oo ah himilada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale guddigan ayaa sheegay inay ka codsanayaan hogaamiyaasha golaha siyaasadda inay ku daraan arrimaha doorashada ee go'aamada ay ka gaarayaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee ka mid noqonaya baarlamanka 11aad ee 2021, qoondadaas oo ku cad heshiisyadii hore loo gaaray oo dhigaya in xubnaha baarlamanka ay 30% ay noqdaan haween. Waxay qoraalkooda ku dareen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee heer federaal in caqabadaha kala duwan ee haweenka hortaagan, sida tan ka imaanaysa wax qaybsiga qabaa'ilka iyo daruufaha dhaqaale ee jira, ay soo jeedinayaan in golaha wadatashiga qaran lacagta laga dhimo 50% haweenka tartamaya. Guddiga isagoo eegaya xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo daruufaha nololeed ay qabaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku buurinayaa hogaamiyaasha siyaasadda inay qaataan go'aamo lagu badbaadiyo dalka iyo dadka, sida lagu yiri war-saxaafadeedkan. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah inay fuliyaan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay guddigan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta kulamo gooni gooni ah ku qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hooyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna kulankaas ay uga wada hadleen khilaafka ka taagan arrimaha doorashada dalka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta Muqdisho yimid ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Dhammaan kulamadaas ay yeesheen mas-uuliyiintan ayay waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo weli isjiidjiid dheer uu ka jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaada.
Xirmooyinka tallaalka COVID-19 ayaa maanta la geeyey deegaano ka tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa Puntland. Waryaheena Muscab Maxamed Yuusuf ayaa Garowe ka soo warramay.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir soo gaartay diyaarad sideed talaalka cudurka COVID-19 oo soo gaaray Soomaaliya, waxaana shixnadan talaal ay ka koobnayd 40,000 oo taan oo talaal ah. Kadib markii ay soo gaartay garoonka diyaaradaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa tilmaamay muhiimadda uu talaalkan leeyahay. Waxa uuna sheegay sidoo kale in la siin doono talaalkan shaqaalaha safka hore iyo weliba ardayda, ciidamada qaybahooda kala duwan.
Faraxsannahay inaannu maanta halkan kula wareegno tallaalkii COVID-19-ka ee loogu talagalay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, shixnadiisii ugu horreysay inay maanta halkan nagu soo gaadho, shixnadaas oo ah qaybtii ugu horreysay ee loogu deeqay Soomaaliya, isla markaana aanu ka wada shaqaynaynay hay-adaha UN-ka halkan nala jooga maanta, UNICEF iyo WHO. Shixnadani waxay ka kooban tahay 40,000 oo dose oo tallaal oo loogu talagalay dad cayiman oo gaara. Waxaa ka mida dadkaas dadka loo yaqaano safka shaqaalaha safka hore, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ay ka mid yihiin booliiska, oo ay ka mid yihiin askarta asluubta, macallimiinta ama macallimiinta qur-aanka ha noqdeen iyo madrasooyinka ama macallimiinta iskuullada ha noqdeen, kastamada iyo immigrationka. Waxaanu insha Allah hadda oo aanu haysanno tallaalkii, waxaanu geyn doonaa meeshii loogu talagalay oo ah xarunta dhexe ee qaboojiyaha xarunta dhexe si loogu kaydiyo. Isla markaana waxaanu bilaabi doonaa in aanu ballaangarayno ama aanu samayno qorshihii tallaalkani uu ku gaari lahaa dadkii loogu talagalay. Waxaanu rabnaa inaanu hubinno tallaalka la inoo keenay inuu gaadho keliya dadkii loogu talagalay. Sababta loo yidhi dadkaasaa loogu horraysiinayaa macnaa ku jira, waa dadka khatarta ugu badani ay soo gaadho ee contactiga ugu badanna la leh dadweynaha. Ku mashquulsanaan doonaa sida aanu u ballaangarayn lahayd siday taasi u dhaci lahayd insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaanu gelaynaa, haddii lahaydmo, sidii dadka loo gaarsiin lahaa tallaalka.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Sidoo kale tallaalkaas ayaa si la mid a waxaa la geeyey deegaano ka tirsan Somaliland, sida uu ku soo warramayo waryaheena Ilyaas Cabdi Cali.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO iyo UNICEF, CEPI iyo Gavi kala wareegtay tallaalka cudurka COVID-19 ee Covax oo ka kooban 65,000 oo xabo. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxda Qaramada Midoobey ee Somaliland ayaa bulshada Somaliland ku booriyey markii uu tallaalka COVID-19 kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa inay qaataan tallaalka cudurkaasi, maadaama lagaga hortegi karo tallaal keliya cudurkan oo deegaanada Somaliland hadda kusii faafaya. Agaasimaha guud Maxamed Cabdi Xargeeye oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay istallaalaan.
Tallaalkaasi oo maanta ina soo gaadhay waa tallaalkii ay sugaysay Jumhuuriyadda Somaliland, tallaalkaas oo ka yimi Nairobi. Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaalkani waxa uu yahay. Tallaalkani waa aalad lagaga hortegayo xanuunkan coronaviruska. Xanuunkan coronavirusku waxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagga waxaa ka mida tallaalka. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo lagu qaadanayo tallaalkan. Qorshaha dhammayska tiran waxaannu la wadaagi doonnaa dadka, waxaannu tababari doonnaa shaqaalaha, kadibna waxaa la bilaabi doonaa sidii loo qaadan lahaa tallaalkan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha marba kategoriga ama cidda loo asayngareeyo ama loo garto inay qaato tallaalkaas inay si fiican oo dhammaystiran oo wax ku oola u qaataan. Tallaalku sidiisaba horena waynu isticmaali jirnay, dibna waa loo isticmaali doonaa. Tallaalku waa wax uun waxtar u leh qofka oo uu lagaga hortaga xanuunnada qaarkood oo aan wax dhibaataa lahayn. Markaa waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha inay si dhow ay u qaataan tallaalka.
Waa markii ugu horreysay ee tallaalka Covax ee loogu talagalay in lagaga hortago cudurka safmarka ee COVID-19 la keeno deegaanada Somaliland, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in cudurkaasi tallaalkiisa uu ka bilaabmo.
Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Cudurka COVID-19 ayaa deegaanada Somaliland tan iyo sanadkii hore waxaa la sheegay inuu dilay, sida ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka Somaliland, 83 qof, halka uu asiibay dad gaadhaya 28,000. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halkani dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobkii dibadda. Carruur da'doodu ay ka yar tahay 11 jir ayaa qoorta laga jaray gobolka Cabo Delgado oo ku yaala waqooyiga dalka Mosambiik, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda carruurta ee Save the Children. Hay-addan oo la hadashay qoysas barakacayaala oo qaar carruurtooda ka mid yihiin kuwa la dilay ayaa arrinkan ku tilmaamay xasuuq daran. Hooyooyinka carruurta dhalay ayaa sheegay inay arkeen muuqaallo ay ku jiraan wiilashooda yaryar ee la dilay. Gobolka ay arrimahani ka dhaceen ayaa tan iyo 2017 waxa uu kacdoon u ahaa koox ka shaqaysa koox kalluumaysata oo lala xiriirinaya ururka Daacish. Bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ugu yaraan 52 qof hal mar lagu dilay tuulo ku taalla gobolka Cabo Delgado ee Mosambiiga. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.